Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku weyn aad u dhowaato, waxa maskaxdaadu ku hamiyeysana aad gaadho, bixi qiimaha waxaa. Qiimaha waxaa bixinteedana waxa ugu horeysa inaad boqolkiiba.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Iisoo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo, hergeb mooyaane waa laska roon yahay. Qaraabo, seetihiin? Gabdhayga quruxda badan, gabdhayga cusub, soo dhadhawaada. Minanka minankiina waaye hasmarteenina. Abaa Shamso waxaan ku dhahay qudaar dhaqaysaan ku dhahay aan noogu beriyo waaga. Waxaa loo socdaa xanaanada, waa soo dhaqay, waa soo jarjaray, saa ujeediinba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhadhawaada. Furuudkan caruurta u geliyaa mar walbaba, caananaasa meesha ii taala, saa ujeediinba. Markasta waxaan jeclahay aniga furuudka oo isku dardarka inaan caruurta u geliyo, canabka, kiibiga, tufaaxa, oranjiga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar kastaba waxaan jeclahay diseenada inaan iskugu dardaro furuudka, wax alaala wixii guriga ii yaala midba xabad inaan kasoo qaado. Aan waxaan jeclahay inaan ugu rido shaahaga oo ilmaha waaye, saa ujeediinba. Subaxdii hore caano ma siiya ani caruurta yaryar, waxaan siiyaa shaah. Caleentan aa ujeediin waa calool xanuunka, bakteeriyada ayay ka hortagtaa, kinda ah ku qoran iyo wax yaroo malab ah iyo biyo qandaca iskugu daraa, saa ujeediinba. Inta ka hor mar ma niila qaybsanin, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan niila qaybsado. Sidaa ujeediinba malabkaas iyo caleenta ilmaha waaye. Caloosha hadday xanuuneyso, haddii waxaan ku dhahay ii sheeg adiga, muhiimadda waa shaah qandac inaad subaxdii siisaa. Caleen kastoo aa haysatid ku darso, haddaad tan helaysidna aldigaa lagu gadaa, soo gada insha Allah. Waa ujeediin subaxdii hore ilmaha caano uma fiicno, caafimaad ahaan uma fiicno. Waxaa fiican shaah qandac inaad siisid, caleen kastoo kuu taala inaa ugu dartid, wax yaroo malab inaa ugu dartid. Maasha Allah, ayagana faxfaxay ku noqonayaan. Ka sheekeeya 4 sano iyo waxaa la kala jiraa, ii sheeg adiga, 5 sano, waana masaasadaa la cabooyaa. 4 sano waxaa ugu dhiman adna bilooyin, mida kalena 5 sanayba buuxisaba, waana masaasadaa la cabaa ilaa hadda, walaalayaal oo ka sheekeeya. Kadib waa kaas qudaartooda soosaa isku dhexgeliyey, roodigooda oo soo dubay. Mar badanaa niila sheergareeyay rootigaas, maanta niilma sheergareynin. Waa kaas saasaa uga dhigay, maasha Allah. Kuwa roonroon iyo kuwa waaweynba labadoodaba waxaan ku dhahay caruurta dhammaantooda hal design rabaa inaan u sameeyo mar walba aan jeclahay, aan dhahay hilmaa hadalkuma jire, hal design aan mar walba ugu sameeyaa aan ka wadaa hadalka, ma fahanteen? Kadib waa u daboolay, waa kaasaa labada yaryar weyba degi rabaanba, yaa aabahooda hadda kaxeenaya. Kadib waa soo baxay, maanta ballanaan lahaa banaanka, xoogaa waa iska hirgabsanaa, dakhtarkeygaa soo aaday. Waa kaasaa, waa ku dhex jiraa, weli ma dhaqaaqin, xoogaa 5 daqiiqaa dhiman, saas la ajligeed banaanka qabow anii beybigeyga. Marka waxaan is dhahay iska sii tasbiixso ilaa uu ka dhaqaaqo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta jimcay ahayd, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, mar walbana hala badiyo. Weli ma dhaqaaqin, waa iska fadhiyaa, waa iska tisbaxsanayaa. Hadduu ii dhaqaaqay, saa ujeediinba wadadaa lagu sii jiraa. Gobolka aan deganahay iyo takhtarkayga isku meel ma ahan, waa laba gobol. Gobolkan waa degnaan jiray, waa kasoo guuray, haddana weli kama bedelan. Bibi Maxameda meeshaan ku ciyaarsiin waysaa ujeediinba, anuu isoo fiirin oo iga soo horjeedaa faaginkiisa, anna meeshaan fadhiya, markas waa ciyaarsiinaya. Kadib ilaa nus, ilaa aday 10 daqiiqo oo kale meeshaan buurtaanuu nala istaagayba, kaalay adalay dhaqaajihe, waxaa laleeyahay tareel kalaa kusoo jiro, waa inaan inta istaagnaanaa. Microfonkuu saas uga hadlay. Okay, waa iska fadhinaa, anigiina asxaabteeda la qiibsanaan taaganahay. Waa kaasaa. Kadib waa kasoo degtay, saa ujeediinba, maasha Allah, waa socdaa asagiina hadda tareelka wuu sii dhaqaaqay, anigana waa kasoo degtay, meeshaan rabo waa imaaday, alxamdulilaah. Hadda waxaan rabaa inaan wiishka ii sheeg adiga aan sii aado. Waa kaas wuu baxay. Kadib waxaan soo maray muqaayad, markaan soo dhammaystay hoosheyda roodhiya meeshaan kasoo gatay. Qabowga adduunka gaajaab ay qabatay, waa soo baxay. Kadib dukaankaana hore soo maray, waxaan rabay inaan ooga soo gado gabdhaha yaryarka waxa oo kindergartenka. Mugdiga haddii la gala waxbay xusaan, balaayada ma dhihi kariye. Marka nalal iyo waxbaa loo baahan yahay, saas la ajligeeda. Marka waxaan is dhahay maadaama suuqi ku dhex jirtid ma u laaban kartid ee hadda iska sii doon. Xaajigaaba ila socdo, aniga asagaaba isla jirnaba. Waa kaasaa. Hadda waxaan rabnaa inaan meeshaan nalal iyo iisheeg adiga waxyaalo yaryaroo Oo looga baahan yahay aan meeshaan ka gado hadduu Ilaahay idmo. Mugdi haddii la gaaro waa la xusaa, haddii qoraxda imaato oo kuleel la gaaro, winter la gaaro, ee summer la gaaro, wax lee la xusaa. Winter haddii la gaaro, wax lee la xusaa. Subxaan Allah, meela aragteen gabdho? Gabdho badan way u gooyaan, laakiin aniga marba uma gooyin wallaahi. Kindergartenka ilmaha ama xanaanada, wax allaala wixii markaas qabaan maba ka reebiba caruurteyda aniga. Maxaa yeelay gagambiska badan ma wanaagsana. Sharciga ama qaanuunka inaa u hogaansanaatid waa muhiim. Mar walba waxaa wanaagsan dakhtarka ballanta caruurtaada waa inaa xajisaa ballamahooda oo kindergartenka ama takhtarka ama iisheeg adiga meel walba iskuulka waa inaa xajisaa ballamahooda, waa inaa meel ku qorataa. Muhiimad haddii caruurtaada ballankooda aa ilowdid, wallaahi halisaa ku jirtaa. Mar walba ballamahooda iska taxdir. Wax kasta oo xaflad kastoo qabaan, adi qaluubtaada Ilaah hadaa lacanaada, qof muslinaa tahay, laakiin wax kasta oo ay qabaan, maadaama aa la nooshahay oo iskuulka ilmihii ama kindergartenkii kuu dhiganayo, waa ku qasbantahay wax alaala waxay qabaan inaa adigana ilmihii, maadaama ay ka tirsan yihiin meesha caruurtii kale la dhiganayo la geynaya, adigana inaa geysaa. Mar walba cudurdaar waa laga fiican yahay. Mar cudurdaar sameey, laakiin mar kale geey. Hal mar u gooy, hal mar geysas sameey insha Allah. Intaasna waa iga waana, waa iga talo, waayo gacan aan goyn karin waa la shumiyaa ama waa la barkadaa, ma maqasheen? Maadaama wadankeena aan ku nooleen oo wadan shisheeye lagu nool yahay, kurba iska tahay, marka mar walba waxaa fiican inaa caruurtaada ka foojignaatid, aad taxdirtid, wadanahaada fiirsatid, qalubtaadana Ilaaha maamulaayo. Alxamdulilah, caruurta Ilaah noo deysto, wadamadana Ilaah nagu ammaansado gaalada ah. Nalalkaas aa ujeediin aa dhowr xaba ka qaadaya saa ujeediinba, maadaama mugdiga maanta xaflad ay qabaan, 11 saac oo kale ayay xafladooda bilaabanaysaa. Marka nalalkooda iyo waxooda ah u gadgadayaa, waxaa ugu ridayaa bahal yaroo salad ah. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasaa hadda guriga imaansa ujeediinba, batriyadaas iyo labadan xabo nalka iyo labadan xabo oo gacanta lagu qabsanayo oo nalal ah aa usoo gaday caruurta. Xaajiga labadan xabo waxaa soo gaday enerjiga iyo roodhigan wuu jecel yahay. Bahashaana anaa jecel. Mar walba dukaanka waxaan soo maraa Turkiga. Maanta waqtiga maadaama igu soo dhacay, roodhigana usoo gaday caruurta, qadadooda uga dhigayaa. Selmaa koba la-aan iga ahayd, koba way qabtaa laakiin xoogaa kobaha qaboobaha ku yaraa, 38 ay qaadataa. Joogaana usoo helay Aldiga, maasha Allah, jugna ma dhahayaan, qaboobaha loogu tirgalo, qurux kaale iska arag, way buuxaan. Haddii fiidiyeyga aa aragtid oo ku nooshahay kurbaha, ka gaar. Waa kaas maraqaasaa u sameeyey saa ujeediinba. 1 2 3 alla alaabtan haddaad daalan tahay oo adoo balan ka imaaday, waxaan ku dhahay caruurtiina hadda inaad soo wadid lagaa rabo, waxaan ku dhahay maba laisla raayaba. Waxaa lasoo maraa sinamka ama dukaanka Turkiga, roodhigaasaa lasoo qabsadaa, maraqa u sameynay, way isku dhammaatay. Jikadana saan subaxdii looga tagay. Waa kaasaa alaabtii lagu quraacday, digsiga waa ujeediinaan filayaa, hadda dhagda ka gadinayaa saa ujeediinba. Already waan dhaqay, waa xumbeeyey, aan dhahay si fiicana oomada ugu rugay, kadibna haddaa dhalo laga dhigaya hadduu Ilaahay idmo. Hoosh haddaa fududeysatid way kuu fududaanay, haddii laakiin aa culeys iyo zaa'id, wax ma karin kari, wax ma hagaajin kari, waa seexan haddaa dhahdid, gol iyo lababa aday ku sugaysaa. Marka waxaa la dhahay wax kastaba horaa looga baxaa, waxaan la xireyninba horaa looga baxaa. Marka maadaama adiga ku sugaysa, maxaa u fariisanaya? Hore iskaga sameeyaan taaganaya. Bahashan aa ujeediin aa nii tusaay, waxaa rabaa inaan ku dhaqo isheeg adiga siinka, siinaa u aqaana ani bahashan alaabta lagu dhaqo, maxaa yeelay xoogaa waxaan moodaa inay mugdi iga soo gashay. Marka waxaan taaganahay maanta waa la hufayaa, siligaa loo qaadanayaa, dhalaa laga dhigayaan taaganahay. Mar walbana bakteeriyada iyo waxay dishaa wasaqda dhan ay dishaa. Bahashan waa isticmaalaa, musqushana waa ku dhaqdaa, isheeg adiga siinkana waa ku dhaqaa, maasha Allah ayay ka dhigay si fiican. Haddaa siliga ugu rugtidaan ku dhahay bahashan dhalo dhalo, kaale iska arag, bacteria malahan oo siinka waxaan ku dhahay nadiif ay ka dhigaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah ka faa'iideyso. Iyadana Aldiga lagu gadaa, lacag weynna maba joogtaba, wax raqiis eh waayo oo maanta oo lacagteeda badneen waayo. Kaale iska arag, waa ujeediinaan filaya, maasha Allah, oo dhadhilaalaya asiga dhan. Saanaan ku jeclahay, 2 beri 3 beri kadib saasaa u dhaqaa aniga siinka, micnaha saasaa u dhaqaa. Markaan kuleeyahay shaambadaanaan ku dhaqaa 2 beri kadib. Maraqiyaan kusoo laabtay, maasha Allah, kaale iska aragu yahay. Markaan waxaan ku dhahay qudaartiisa dham hab aan ku siiyaan ku dhahay yaa 1 2 3 aa laga dhigaa. Markii alaabta sii dhaqaysa, maraqaaga ha kuu sii karo beebigaaga. Waxaan ku dhahay alaab alaabeytoo yar yar u dhiiba, ha kuu baashaalo, waa sheekada.
Waa kaasa alaan haddaa soo gaartay, waa ku mahadsantahay fiidiyaha. Waa kanaa hesha mase way cararoosaa. Waxaa la gaaray xilligii oo lasoo wadaayo caruurta yaryar, yaa waa loo socdaa kindergartenka ama xanaanada loo socdaa. Kadib waa kaas alaabihii hadda dhow aan ii tusayo, waa kuwaasaa. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.